بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama tagashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih falama ahqalat dacawa allaha rabbahuma lain aataytana صالixا lanakunana min ashaakiriin. Darsiga markii waxaa ka muuqda aayaddanu inay ka go-an tahay aayadihii markaa lasoo dhaafay. Suuraddu iyadoo in badan aayadaheeda inteeda badan ay qaar ka midihii ama noocan ma inta badan aayadaha towxiidka iyo wuxun ay soo taataabteen, laakiin aanay gaari karin suurat Alancaam fiima yakhus bi tafsiilkii la xiriiray towxiidka, haddana kamayan runtii noocan maa kamayan liidan xagga sharaxaadda ay sharxayso qadaaya tawxiid. Waxaa lagu hormari doonaa qiso yar, kadibna waxaa la tilmaami doonaa dadka kan iyagu mushrikiinta ah sida cuquushooda u liidato. Ilan caqligu marka uu waddadii saxdaa loogu talagalay uu ka leexdo, wuxuu noqonayaa caqli markaa meelaha iska hahaabaya, marba derbi madaxa la dhacaya. Marka jala wacala wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed buu idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin oo keli ah. Wa jacala wuxuu yeelay rabu alcaalamiin minhaa nafsaddaa xaggeeda wuxuu yeelay zawjahaa lamaankeeda ayuu yeelay, liyaskuna suu u xasilo, ilayhaa iyadii ugu xasilo, oo bimacnaa zawjkiibaa zawjadiisa ku xasilay si uu u heshada darteed buu rabbilcaalamiin yeelay. Marka jacaladan dambe bimacnaa khalaqa in laga dhigaa wanaagsan, oo in la yidhahdo wajacala minha ay wa khalaqa minha, wuxuu iyadiina ka abuuray, zawjaha lamaankeeda ayuu ka abuuray, liyaskuna ilayhaa suu u weheshada iyadii. Falamaa goortii tagashaa uu daboolay haa iyadii, waa kinaaya can ilwiqaac, markuu u galmooday, xamalat way xambaartay, xamlan uur bay xambaartay, uurkaasoo khafiifan fudud. Famarat bihi way la dhaqdhaqaaqday Oo wayla adeegatay oo culays mayan dareemin. Falamaa goortii athqalat ay cuslaatay, ilan uurku meeshiisa unma taagnaanayo oo bilihii ay kordheen oo culayska uu ku yimid, dacawaa labadii ruux ay isqabay waxay baryeen Allaha, Ilaah bay baryeen, rabbahumaa Rabbigood ayay baryeen, qaa'ilayni iyagoo leh: lain aataytanaa, wallahi haddaadna siisid Rabbiyow, saalixan ay waladan saalixan, walad suuban haddaadna siisid, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa adiga kuu mahadnoqo ayaanu ka mid noqonaynaa. Falamaa goortii aataahumaa Ilaahay labadooda uu siiyey, markii Allah subxaana wa tacaala oo labadooda Ilaahay baryey, isaga baryey, uu siiyey saalixan ay waladan saalixan, wiil suuban markuu siiyey, jacalaa waxay yeeleen lahu lilaahi Ilaahay u yeeleen shurakaa'a kuwo Ilaahay la wadaaga fii maa maladii kii aataahuma uu siiyey, wixii Ilaahay uu ku arsuqo shalay ay ka baryeen oy lahaayeen: Ilaahay haddaadna siisid walad saalixaan kaa barina ee Ilaahu haddaadna siisid waan kugu shukrinaya, soomayan dhihin. Markii Ilaahay waladka uu siiyey bayba shirki la aadeen. Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, camaa kiibuu ka kor ahaaday yushrikuuna Ilaahay la wadaajinayeen. Ayushrikuun, Ilahay ma waxay la wadaajinayaan? Maa miyay la wadaajinayaan? Laa yakhluqu aanan abuuraynin, laa yakhluqu aanan abuuraynin shay-an waxba, walxaal hum iyagoo yukhlaquuna la abuurayo, walaa yastatiicuuna aanan karaynin nasran hiil lahum iyaga aanan u karaynin inay u gargaaraan, walaa yastatiicuuna lahum uma karaan nasran gargaar, walaa anfusahum yansuruun nafsadoodin bay u gargaari karinba. Aayaddu meeshaasay ku bilaabatay, qisaduna waa qiso noocan ma waxaa la rabaa in lana milicsiiyo wax la xiriira masaa'il altawxiid. Markaad aayaddan aad aqrisid, markii waxaa kuu muuqanaysa dad gaara inay aayaddu ay ka hadashay, laba ruux oo Alla baryey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gacmo taagtay oo yidhi: Ilah waxaan ku weydiisanaynaa walad saalixa, iyagoo leh: Rabbow, haddii waladkaa saalixa aad nagu arsuqdid, waxaanu kaaga ballan qaadnay inaan kuu mahadnaqi doono. Kadib markii Ilaahay subxaana wa tacala waladka saalixa uu siiyey, halkii la rabay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaan, halkii la rabay inay Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa u muujiyaan, bayba shirki la yimideen. Shirkiga halkuu dhexdhacay? Wuxuu dhexdhacay fiimaa aataahumaa, wixii Ilaahay uu siiyey, alma'tiy, wixii la siiyey bay shirki markaa la yimideen, ama bimacnaa ay geliyeen. Hunaa bihada sadad marka la joogo waxaa la wariyaa qisas aad iyo aad u tiro badan, Israa'iiliyaad ba ha u badnaadeen. Waxaa la wariyaa horta intaynan gelin qisada, intaynan gelin ka hor, kelimadan meesha taal taqashaha luqada Carabiga waxaa loola jeedaa waa kinaaya can iljimaac. Waxaa laga kinaayoonayaa hadal qayaxan baa la diidaya in la sheego. Waxaa la rabaa in la yihahdo markuu u galmooday, falamaa taqashaha, markuu daboolay, waa galmadii, waa markuu barakeeyey. Xamalat xamlan, luqada Carabiga xaml iyo ximli baa jira. Wixii uurka lagu sidana waa xaml, wixii madaxa la saaray iyo garabka la saarana waa ximl. Saa darteed qofku markuu alaabta madaxa uu ku sida waxaa lagu magacaaba yaxmilu ximlan, liyaxmiluu awsaarahum, ximli baa lagu magacaabaa. Laakiin waxa markay uurka ay ku jiraan waxaa lagu magacaaba xaml luqada Carabiga. Kadib haddana Ilahay wuxuu yihi famarat bihi. Kelimad famarat bihi ay istamarat bidalik, sidii bay kusii socotay adeegeedii iyo waxeedii ayay marka qabsatay. Luqada Carabiga waad garan kartaan hada almacnaa marka la joogo, bimacnaa muruurku wuxuu yimaadaa altagaaful can ishay, shayga markaan adigu aadan danaynayn waxa lama hebel wuu dul maray, waan iska maray meesha, anigu kuma baraaruginba. Bimacnaa maadaama uurka uu yahay uur aad iyo aad u yar, gabadhii kumayan baraarugin inay wax caloosha ay ku sido, culaysna mayan dareemin. Sida qofka markuu meel marayo aanu dhuganin, aanu danayn waxa marka uusan dan ka lahayn mathalan, Shayga aanu danaynayn mar aanu inuu ay badana u badan tahay inuu iska dul maro aanu dhugan baa waxaa la yidhi famarat bihi, waa iskala dhaqdhaqaaqday. Qur-aanka sooma dhihin markuu qur-aanka tilmaamayo jala wacalaa fi lqur'aani alkariim, markuu insaanka Ilaahay baryo, markii dantiisa u hela, mara kaan lam yadcunaa ilaa durin massa, waxaad moodaa uu iska dhaqaaqaya, waxaad moodaa inuusan dhib soo gaarin. Ilahay muxuu le waa ka'yi min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha, waa iska marayaan. Idan muruurku badanaa wuxuu yimaadaa kinaaya can altagaaful can ishay. Waxaa la rabaa hadalka si seelan oo yaro dabca oo dadban in loo tilmaamo, la yidhaahdo mayan danaynin, in bimacnaa xamligu waa khafiif, weli wuu fudud yahay. Laakiin markii falamaa athqalad la gaaray, culayskii markii la gaaray oo 5 bil, 6 bil inta ka badan marka la gaaray, waa marka culaysku markaa la dareemayo, markaabay markaa gacmaha ay taagteen, macnaha in loola jeedo. Qiro kale waxaa jirta leh famaarat, iyaduna markaa macnaha waxay tilmaamaysaa min maara yamuuru mawran, macnaha mar qur-aanka uu tilmaamayo tamuuru mawran marka la tilmaamo oo ah way la warwareegtay, xaggii aaday, xaggii aaday, oo islaantu marka ay markaa ama qofku mar gabadhu markay uur markaa leedahay, haddii aanay cuslayn danaheeda iyada qabsan karto, hadday jaranjaro ka degi lahayd, hadday meel aadi lahayd. Amaba famarat qiro kalea jirta oo aan la shidayn, bimacnaa way shakiday, shaki baa soo galay. Bimacnaa badanaa marka uurka markuu bilow yahay waan iska shakisana, meesha laga bilaabo shaki baa soo galay. Marka saddexda qiro, qirada leh famarat bihina mayan ku baraaruginoo, bimacnaa mayan dhugan oo ma ogeyn inay uur leedahay. Qirada ah famaarat bihi way gadgadoonto, way dhaqdhaqaaqdo, maadaama uurka uu fudud yahay. Qirada famarat bihina way shakidoo, shaki baa soo galay. In kastaba ha ahaatee, bimacnaa uurka kan ee bilowga ah lama ogeyn, laakiin hiqalka wuxuu yimid dabcan marka hiqalka wuxuu yimaadaa markii 12-ka wiig oo hore ay dhammaadaan, estrojinkana bedelkiisa uu bilaado, hiqalka markaasuu bilaabanaya. Marka axkaam fara badanoo culimmada qaarkood ay isweydiiyeen, maxaa laga yeelayaa, ma xukumkeeda wuxuu noqonaya xukumka qofka mariidka ah, hadday dardaaranta dardaarankeeda ma la fulin mise la fulin maayo, maadaama maankeedu aanu normal ahayn? Markaa la isweydiiy way fiqi ahaan oo maalikiyada ra'yigeeda iyo meelo far kala duwanba fiqiga nagu soo martay. Haddaba markii xilligaa la gaaray, athqalad buu haddana qur-aanka yidhi. Marna wuxuu ka cabiray khafiifan, haddana wuxuu yidhi athqalad. Balaaq ahaan say markaa isugu jinaaysan yihiin arag. Culays baa yimid. Culayska markuu yimaado qofkana sidiisaba inta aanu dhibaato aanu dareemayn, runtii ducadiisu way yarta. Markii nooca maa dhanka shaqada jiq ay kaaga noqoto gacmaha, maasha Allah, wax kaa gacmo weyn ma laha. Markii noocan maa xagga lagaa soo galo awlaadda, wax kaa gacmo weyn ma laha. Intaaba Ilahi subxana wa tacala u taaganaysaa. Qofka bini aadamka waa cajaa'ibtiisu leeyahy. Laakiin markan markii lasoo gaaray xaalad, markii lasoo gaaray athqala dacwa Allaha rabbahuma, xaaladaas markii la gaaray, culimmadu marka waxay isweydiiyeen yay kusoo degtay aayaddan. Waxay tilmaamaan in aayaddan labada ruux laga hadlayo ay yihiin Aadam iyo Xawaa baa la sheegaa, waa la yidhi, oo markii dhowr jeer ay Xawo ay uur qaaday oo ilmuhuna ay kasoo dilmayaan oo ilmo ay u ahri waayeen, baa Ibliis intuu u yimid wuxuu yidhi, bini aadam iska soo dhigay, wuxuu yidhi: "Ma aladii fii batnik?" Uu weydiiyey su-aal oo hadda maxaad sidaa? Ma garanayo bay tiri. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa marka kan inaad xayawaan iyo bahiimo kugu jirto. Mar hadduu arrinka sidaa yahay, waa in arrinkan markaana ka tabawashaysataan." Kadib Aadam bay kala hadashay calayhi salaam, aad bay ugaga murgeen. Kadib bay waxay yidhahdeen: "Ilahi subxana wa tacala barino." Markaasuu kusoo laabtay, wuxuu yidhi: "Ka waran haddii noocan ma aan sirku siiyo, wiil hadduu kuu badbaado waxa uurka aad ku sidid oo bahiime aanay noqon, Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu saa badbaadiyo, ma suurtagal baa marka yani miyay ballan qaadaysaa inaad wiilka aniga igu magac dari doontid, in la dhihi doono Cabdulxaarith?" Cabdulxaarith oo ah addoonkii Xaarith, Xaarithna waa magacii Ibliis markaa uu samaystay. Kadib markii la dhalay kadib ilmihii saalixan bay weydiiseen, maxaa yeele waladka labkaa la jeclaa. Markii Ilahi subxana wa tacala ku arsuqana shirkii bay sameeyeen baa layidhi. Su-aashaas weydiinta le waxay tahay, siday suurtagal u tahay Nebi Aadam oo nebi ah inuu markaa shirki u sameeyo? Waxay leeyihiin qolyaha tabriirka u sameynaya, maya, ee shirki kan waa shirku tasmiya, xagga magaca iyo xagga sifada. Waxaan leenahay naska kan horta yaa soo arooriyay? Naskan Imaamu Tirmidi baa xadiidkiisa ama kitaabkiisa ku sheegay, mujalada labaad, 181.
Waxaa wariyay alimaam Alxaakim mujalada labaad 542. Waxaa weheliyey Ibn Bushraan fi Lamaani mujalada labaad 158. Waxaa wariyay alimaam Ibn Xambal mujalada shanaad 11 safxadu markay tahay. Xadiidkan marka alimaam Ibn Kathiir raxmatullahi caleyh fi tafsiir markuu yiri, wuxuu xadiidkan meesha ku qoran saddex ciluu leeyahay. Cilada koowaad wuxuu ku haystaa kow, Cumarka xadiidka warinaya, sanadka warinaya, horta nin la xujaystaba maaha. Laba, wuxuu leeyahay xadiidka kan inuu samaaca Xasan iyo Samura waa la bushiyaa marka la joogo baab alxadiidi, waxba kama jiro. Xaaladda saddexaad ee xadiidka lagu ciliyay waxay tahay xadiidkan leeyahay Xasan baa wariyey, isaga waa tafsiirkan ma qaadan. Hadalkan Ibn Kathiir oo waqtigaa yiri, haddana Sheekh Naasirdiin Albani fi asilsila, silsilat alxadiid adaciifa, wuxuu soo naqlinaya sida soo socota. Wuxuu leeyahay kow, xadiidkan wuxuu ku yimid ariiqa Cumar bn Ibraahim. Cumar ibn Ibraahim wuxuu ka warinaya Qataada, Qataadana wuxuu ka warinaya can Xasan, Xasanna wuxuu ka warinaya can Samura ibn Jundub. Xadiid kadibna marfuuc buu ka dhigaya. Alimaam Tirmidi markuu xadiidkan uu warinaya wuxuu leeyahay xadiidun Xasan laa nacrifuhu ila min xadiidi Cumar ibn Ibraahim can Qataada. Dariiq kale ee xadiidkan lagu soo gaaray malaha aan ahayn hada ariiq mooyaane. Alimaam Xaakim Xambal, alimaam Xaakimna wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisu waa sidaa. Waxaana ku waafaqay alimaam Adahabi. Dabcan muwaafaqaat alimaam Adahabi cala Alxaakimna calama su-aal baa saaran. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Naasirdiin Albani walaysa kama qaaluu, hadalka say u dhigan maaha. Kow, maxaa yeelay Alxasan Albasri inuu ka maqlay ninka lagu magaca Sumar bnu Jundub khilaaf weyn oo macruufana soo maray cilmi alxadiid markaanu ka hadlayna fi Alfiyati Suyuuti iyo cilmu rijaalba waa la isku haystaa. Bal waxaa la og yahay in maadaama aanu taxdiidna aanu sheegin, samictu aanu dhihin, tadliisna oo mashhuur uu ku yahay, xadiidka inayna la qaadanin. Taa waa mid. Walidalika wuxuu yidhi alimaam Adahabi fi Miisaan Ictidaal Alxasan kathiiru tadliisi, Xasan aad buu u tadliis badan yahay. Wixii aanu tasriix bisamaaci la imano, samictu haddaanu xadiidkiisa la dhegeysan maayo. Taa waa cillo. Cilada labaad, ninka kan meesha ku jira lagu magacaabo Cumar bn Ibraahim wuxuu leeyahay Ibn Cadiy fi lkaamil hada alxadiid wuxuu yidhi maca dacfihi yuktab, nin la xujaysan kara maaha. Xaggaa dhig isna. Ta saddexaad, Xasan Alxasan baa laga wariyay soo lama dhihin? Haa. Xasan markuu aayadda fasirayay kumuusan fasirin tafsiirkan meesha yaal. Haddaba xadiidan aniga wariyey inaa aniga ka leexda maxay muujinaysaa? Inaanan aaminsanayn. Saddexdaa ciladada meesha taal waxay muujinaysaa qisadan iyada inay tahay qiso been ah oo Israa'iili ah, oo waxyaabihii laga soo xigta ay tahay nimanka ahlu kitaabka, dadna ay isku dayeen inay tafsiirka markaa soo geliyaan, kadib waxa lagu fasiro. Waa miduu suurtagal maha Nabiyullaahi Aadam inay ka dhacdo shirki, inuu ka dhaco suurtagal maha, waa nebi, ambiyadana Ilahi subxaana wa tacaala baa ilaaliyey. Qisadan iyadoo meeshay taal. Ayib, tafsiirka labaad culimada ay geliyeen waxay yidhaheen maya, waxay kusoo degtay Qusay ibn Kilaab. Qusay dabcan sida la tilmaamo fi taariikhi reer Khusaac u ahaa. Ilahi subxaana wa tacala afar wiil buu ku arsuqay. Afarta wiil saddex ka mid a magacyo sanan buu raaciyey. Midna wuxuu ku magacaabay Cabdumannaan, Cabdumanaata aan dheh, midna Cabdulcuza, midna Cabduddaar. Kan afaraadna Cabdi un buu yidhi, mid magac ma raacin. Kadiba Cabdiqusay, Cabdulqusay la yidhi, markaa isna loo raaciyo. Taana waa la tilmaama. Waxaase mufasiriinta qaarkood ay tilmaamayaan, tafsiirka waa mid, in la yidhaahdo maya, war aayadda howlaha dhan ba hala aadina, waxay ka hadlaysaa jinsi linsaan, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu abuurayo ama markuu abuuray bini aadamka sidiisa lab iyo dhadig markuu abuuray, sida caadada ahba labada ruux noocan ma wehel way isweheshanayaan. Isweheshigooda Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad iyo taran buu ka keenayaa. Taran markuu meesha uu yimaadna kadibna, xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof kastoo la dhalo, mawluud walbaba fidrada diinta islaamka ayuu ku dhashaa, laakiin haddaad aragtay isagoo yahuudiyoobay ama isagoo masiixi noqday ama isagoo majuusi noqday, haddaad aragtay waalidka ka dambeeya. In markaa la yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka lab iyo dhadigba kuwooda mushrikiinta markii ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala baa awlaad siiyey. Awlaad markuu Ilaahay siiyey, tarankaa uu siiyey, halkii la rabay inay Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqi lahaayeen bay shirki la yimaadeen, waxayna sameeyaan shuraka ay fiima aataahuma. Ilahay subxaana wa tacaala shariik bay u yaalaan qaar Asnaamtii u hibeeya ilmaha, qaar ugaga dhiga khadama lilawthaan, qaar ka dhiga kuwa kaniisadaha ka shaqeeya, qaar magac Ibliis siiya. Shirkiga marka in la yidhaahdo war Aadam Xawaa maahane, waxaa laga hadlayaa nin iyo naag baa laga hadlaya, lab iyo dhadig oo mushrikiina ayaa laga hadlaya, iyagaa shirkiga marka sameeyey. Aayadduna mar ay noqoto aayad marka caama, waana sida saxdaa badbaadadan ay ku jirto. Wa ilaa qisadan iyada oo Alimaam Tirmidi uuba leeyahay, isagaba uu leeyahay: laa nacrifu hada alxadiida ila min tariiqi Cumar bn Ibrahim can Qataada can Alxasan can Samura ibni Jundub. Uu leeyahay sanadka saa u tirinaya xadiidkan meesha aad aragteen Ibn Kathiir oo ah raggii muxadisiinta ah wa fii nafsi lwaqti haddana ah nin mufasira, saddexda cila ayuu sheegay. Sheekh Naasirudiin Albani fi silsila markuu yimidna wuxuu faahfaahiyey intaa. Markii dib loogu laabto dadka aad iyo aad uga howlan fan alxadiidna jaanibka unbay tilmaamaan. Marka wax kale meesha ma yaal. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay aayadda si caam aan ufasirno oo waxaan leenahay: huwa Ilaahi aladii macbuud weeye, khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin oo keliya. Bimacnaa idinkoo dhanba waxaad ka wada timida Aadami Xawaa, waa inta bisifa caama. Wa jacala wuxuu abuuraa Rabb alcaalamiin minhaa nafsada xaggeeda zawjaha, oo ah laga hadla marka ilan Allah subxaana wa tacala: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a. Waxaa marka Ilaahay subxaana wa tacala intaa uu ka baahiyey, uu ka soo daadiyey fir aad iyo aad u tiro badan oo baahay. Idan marka jacala minha ay khalaqa minha zawjaha, lamaankeedii buu abuur, liyaskuna ilayh. Waxaa laga wadaa ninii naag walboo gadaal dambe iska guursaday, oo bimacnaa aayadduna waxay muujinaysaa mushrikiinta iyo falxumidooday muujinaysaa, sida aad iyo aad u xeeldheer uu tilmaamay Ibn Caashuur wagayruhu. Falamaa goortii takhashaa insaankii dheh, markaas insaankii aadanaha ahaa markuu daboolay haa lamaantiisii markuu daboolay oo u galmooday, xamalat way xambaartay, xamlan uur bay xambaartay, uurkaasoo khafiifan fudud oo aanan cuslayn. Fa marat bihi, kadibna waa iskala dhaqdhaqaaqdoo way iska adeegatay iyadoo aanan dareemayn culayska uu ku hayo. Falamaa goortii adqalat ay cuslaatay ee culays ay dareentay oo 6dii bilood iyo markaa lasoo galay, dacaw Allaha, labadii ruuxa isqabay waxay baryeen Allah, Ilaah bay baryeen, rabbahuma rabbigooday baryeen, lain aataytana, iyagoo leh Ilahu haddaadna siisid saalixan, marka saalixatan maaha, maxaa yeele wiilkaa la jecel yahay, saalixan haddaadna siisay, waladan saalixan, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa adiga kuu mahadnaqa. Falamaa aataahuma, markuu Ilaahay uu siiyey, saalixanna uu siiyey, jacalaa lahu waxay u yeeleen Allah shuraka'a kuwa ay la wadaajiyaan fiima aataahuma wuxuu Ilaahay uu siiyey. Fatacaala Allahu, Ilahay wuu ka sarreeyay, camaa yushrikuun waxay Ilaahay subxana wa tacala la wadaajinayaan. Idan aayaddu marka waxay u dhacday sidii mathal oo kale, mahmaah oo kale u dhacday, oo loo mahmaahayo qolyaha iyagu mushrikiinta. Asal ahaanba inaad tarantaan Ilahay baa sabab u ah. Mar haddii tarankii Rabbi idin karsiiyey, Rabbi idin waafajiyey, waxay ahayd marka in la yidhaahdo in loo daayo awlaada cala alfitra. Ila Nabiga sal lla alay slam waa tan uu leeyahay welad walbaba marka la dhalo diinta Islaamku ku dhashaa, wuu ku toosan yahay oo baahan. Walidaalika haddii sidooda loo dayn lahaa ciyaalka tarbiya la-aan, xataa Qur-aan aan loo dhigin, way toosi lahayn. Maxaa qasaya marka? Waxaa qasaya bii'aday ku jiraan, waalidka waxa uu u sheegayo, waxa inaga isdhaafkeenna iyo noocan maa isburinta aan kula hadlayna oo kale, waxaasaa bedela. Laakiin nima yar haddii inta meel la dhigo, cuntadoodana loo keeno, albaab lagu xiro, maalinkay qaan gaaraan iyagoo Ilaahay garanaya, yani waxay muujinaysaa alfitra asaliima, fitrada saliimka ah oo ah cleanka ah oo Ilahay inay taqaano, meel kale aanay aqoon. Jala wacala marka wuxuu leeyahay arrinka shirkiga loo baxaya marka. Ayushrikuuna, ma waxay u shariig yeelayaan oo Ilaahay la wadaajinayaan, maa miyay la wadaajinayaan, laa yakhluqu aanan abuuran shayin waxba, walxaal hum iyagu yukhlaquuna la abuuro. Shirki haddii la samayn lahaa xitaa qolyahan Ilaahay la wadaajinaya iyagaa makhluuq ah, qole iyagu makhluuq ah oo iyagaa la abuuray in Ilahay lala wadaajiya miya? Walaa yastatiicuuna ma karaan, lahum iyagii nasran gargaar uma karaan, walaa anfusahum nafsadoodana yansuruuna kuwii u gargaaraya maa. Iyagana wax iskuma tari karaan, dad kalena inay wax taraan iska badaa. Allah marka wuxuu leeyahay wain tadcuuhum. Marka waxaa laga hadlayaa dadka waxa asnaamta iyo waxyaabaha aanan maqlin iyo dadka caabudaya. Wain tadcuuhum, haddaad u yeertaan kuwa, ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeertaan, laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Sawaa'un calaykum waxaa korkiina ku siman oo jinjina, adacawtumuuhum u yeerteena, am antum idinku ahaateena saamituuna kuwii aamusan. Ama la hadla ama ha la hadlina, wax iska bedelaya markaa ma laha.
Waa kelmadii shalay, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath oo kale, meeshii unbay taagan yihin, wax isbedelaya ma laha. Sawaaun waxaa isku mida calaykum idinka adcawtumuhum kuwa u yeerteena am antum saamituuna ama ahaateena kuwa aamusan, labada xaaloodba isku midoo hadalkiina iyo dhawaqiina iyo gacan haatintiina iyo haddaad aamustaan oo bishimihiina saad nab isugu siisaan, arrinkooda waxba ka bedeli maysaan, waa dad dhagxaan oo meel taagan. Allah marka wuxuu ley ina aladiina kuwa tadcuuna ay tadcuunahum aada caabudaysaan aalihatan xaalay agtiina ka yihiin min duuni illahi ilahay sokadii, cibaadun addoommo weeye, addoommadaas amhaalukum idinkoo kale ah oo asnaam la qorqoray. Bimacnaa maadaama waxaan idinka gacmihiina aan ku samayseen, inakum maa tacbuduun, wax alla waxaad caabudaysaan oo min duuni illaahi ah, ilahay baa idin wada leh, waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum bal u yeerta aanu aragne, fadcuuhum u yeerta, falyastajiibuu lakum haydin ajiibeen, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa run sheegay. Bal sanamka u yeero la hadal, hebelow ku dheh, ma jawaabaya? Alahuma waxay leeyihiin asnaamtan aad caabudaysaan arjulun ma lugay leeyihiin, lugahaas yamshuuna biha ay ku soconayn, ii sheeg. Am lahum ay bal alahuma waxay leeyihiin aydin gacmo miyay leeyihiin, gacmahaas yabtashuuna biha ay ku qabanayaan. Am lahum bale alahuma waxay leeyihiin acyunun indho, indhahaas yubsiruuna biha ay ku arkayaan. Am lahum bale alahuma waxay leeyihiin aadaanun dhago, dhagahaas yasmacuuna biha ay ku maqlayaan. Qul waxaa tidhahdaa udcuu u yeerta shurakaa'akum kuwa ilaahay aada la wadaajinaysaan u yeerta, uma kiiduuni kadibna aniga hagar ii maleego ay hagarsada, falaa tundiruuna jaanis ba haysiinina, hay sugin, hay dhowrina. Ina waliyii aniga weligayga Allah ilaah wey, bimacnaa ina waliyiy allahu ay ina waliyii aniga weligaygu allahu alla weeye, alladii macbuudkii nazala soo dejiya alkitaaba kitaabka, wa huwa ilaahina yatawala asaalixiina kuwa suusuuban isaga arrinkooda tawalinaya. Idan ayaddu marka waxay muujisay war waxaan la caabudayo ee aad ka dhiganaysaan aalihada kuwa wax taraya marka maaha. Walidaalika qur-aanka wuxuu tilmaamay fii gayri ma aaya, yani bimacnaa haddii kabaasiti kafayhi ila almaai liyabluga fah wama huwa bibaaligih wama ducaau lkaafiriina ila fi dalaal. Qof intuu caal dul istaago yidhahda biyo ii soo bax, gacmahayga soo gaar, ma soo gaaraya? Kuwan la baryayo ee ma 24-ka sac la rajayna waxba ma tarayaan. Yani bimacnaa walidalika Cumar Khataab waxaa laga soo xigtay inuu yidhi caqli xumadeena waxaa muujinaya buu yidhi timir aan aniga gacanteyda ku sameeyey, shakli ilaah u sameeyey oo sanam ahaan, inaan meel intaan dhigo aan caabudo, markay gaajo i qabatana marna madaxa aan rojisto, marna gacanta aan goosto aan cuno, taasaa igu filnayd buu yidhi jaahiliyo. Bimacnaa waxaan adaa sameeyey, waxaan adiga aad qorqortay inaad hor istaagto tiraa waan caabudaya, arrin suurtagala maaha. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay alahum arjulun luga miyay leeyihiin, lugahaasu yamshuuna biha ay ku soconayaan. Am lahum aydin mise gacmiyay leeyihiin, gacmahaasu yabtishuuna biha waxay ku qabanayaan. Am lahum waxay leeyihiin acyunun indho, indhahaasu yubsiruuna biha ay ku arkayaan. Am lahum aadaanu ma dhegay leeyihiin, dhagahaasu yasmacuuna biha ay ku maqlayaan. Qul idcuu waxaad u yeerataan shurakaa'akum kuwa ilaahay aad la wadaajinaysaan, uma kiiduuni kadibna aniga hagarsada, falaa tundiruuna hay sugina. Ina waliyiy allaahu, ina waliyii aniga kan arrinkayga tawalinaya allahu ilaah weeye, aladii macbuudka nazala alkitaaba kitaabka qur-aanka soo dejiyey, wahuwa isagana yatawala asaalixiina kuwa suusuuban arrinkooda isaga gacanta ku haya. Feelkayna ilaahay agtiisuu jiraa. Bimacnaa hadday hanjabaad ay keenaan oo yidhaahdaan aalihadan aad wax ka sheegays baanu kaa adeejin doonaa, haddaba anigu ilaah baa arrinkayga tawaliya. Waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi ilaahay sokadii laa yastatiicuuna ma karaan nasrakum idinka inay idiin gargaaraan, walaa anfusahum nafsadoodana yansuruuna kuwii u gargaaraya maaha. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ila alhudaa hanuunkii laa yasmacuu ma maqlayaan. Wa taraahum waad arkaysaa yanduruuna ilayka iyagoo ku soo eegayo indhaha kula raacayo oo ku fiirinaya, walxaal hum iyagoo laa yubsiruuna aanan arkayn. Waa sanamkii indhaha loo sameynaya. Indhaha marka meesha la dhigo waxaa is leedahay indhaha sanamku wuu ka eegaya, aduu markaa dhankaaga aduu kugu mashquulsan yahay, wa fii nafsi alwaqti wahum laa yanduruun. Intaa marka laga soo baxay kadib masalata tawxiidi markii meel la dhigay buu rabbilcaalamiin wuxuu leeyahy khudi alcafwa, Maxamedow kan fudud qaado, cafiska qaado, wa'mur far dadka bilcurfi wanaaggana far, wa acrid jeeso can iljaahiliina kuwa jaahiliintana ka jeesa sha'nigooda. Wuxuu leeyahy Jacfar asaadiq ajmacu aayatin fi kitaab illah limakaarim alakhlaaq.
Aayad hadday jirto kulmin og akhlaaqda wanaagsan, asluubta wanaagsan, anshaxa wanaagsan iyo dadka in lala dhaqmo, aayaddan baa ururisay. Meeshanay ku mashquulsan westernka le interpersonal skillska la tilmaamayo iyo integrityga la tilmaamayo, bini aadamka leeyahay hadday meeshaa maraan dadkoo dhanba waxay noqonayaan dad hal meel u wada jeedo, wada shaqayn kara. Qur-aanka wuxuu ku ururiyey waxaa tirada badanoo good habits iyo bad habitskan ay tixayaan oo intaasoo volumes ah. Aayaddan baa waxay leedahay: khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Waa saddex kelmadood oo diinkoo dhan makaarim alakhlaaqi dhan ay ku dhisantay. Walidaalika nabiga sal ly slam waa tan yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaqi. Aniga waxaaba la iisoo saaraba inaan akhlaaqda wanaagsan noo dhammaystiro buu lehy, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan huna waxay tilmaamaan aayaddan iyada ah in waxaa la yidhi waxaa hadda ka hor ay dhacday nin ku magaca Jaabir ibn Sulaym Abu Jura ayaa wuxuu yidhi: daabadiidii baan soo raacay, kadib nabiga sal ly slam ayaan soo aaday, makaan imid buu yidhi. Kadib neefkii aan watay ayaan meeshii oromiyey oo meeshii ku horxirtay. Nebiga hallay tusaan yiri buu yidhi. Marka Nebi Maxamed maanan oqoon buu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan markaa barto. Waxaan u yimid nabiga sal alla alay wasalam meel fadhiya oo noocan maa dhar sida suufkii oo kale uu xiran yahay. Waxaan yidhi: assalaamu calaykum ya rasuul Allah. Markaasuu ii jawaabay, yidhi: calaykum assalaam. Waxaan: rasuul Allah, annaga waxaan ahay dad reemiyi ah. Haddaan reemiyi nahana waxaa nagu badan adadayga iyo qallafsanaanta nagu badan. Waxaan kaa codsan lahaa, rasuul Allah, inaad barti kelimaad waxay taraya dadkayga markaan dib ugu ragaal celiyo oo dhaqan wanaagsanna aniga ii horseedi kara. Nebigu wuxuu yidhi: ii soo dhawow. Waan usoo dhawaadaa buu yidhi. Hadalkaa tiri iigu soo celiya buu yidhi. Waan ugu celiyey buu yidhi mar kale. Intiibuu marka haddana kadib uu nabiga sal sl ii jawaab, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha walaa taxqiranna min almacruufi shay-an. Niyo meel kastaad joogtaba Ilahay ka baq, wanaag walbana ha fudaysan. Allaha ka dhiga xitaa inaad kula kulantid walaalkaa muslima markuu kaasoo horbaxo adoo wejigaaga uu furfuran, yacni biwajhin taliq, weji furfuran oo dhoola caddayn leh oo qofka uu muusoonaya allaha ka dhiga inta xitaa ha fudaysan buu yidhi. Wuxuu yidhi: ha fudaysan walow an tufriqa min dalwika fi inaa'i lmustasqi. Wadaantaada intaad biyaha saa ugu soo jillaabtid inaad ugu shubtid walaalkaa weelka uu wato xitaa ha fudaysan. Markaasuu yidhi: in imru'un sabak, hadduu qofku aflagaadeeyo uuna kugu caayo wax aanu kaa ogeyn, adiga waxaad ka og tahay ninkaa isaga aad ka og tahay ku caayo. Waxaa laga badana qofka inuu iska kaa aflagaadeeyo wax aadan ahayn inuu kugu sheego, laakiin adiga ninka kan CV-giisa iyo farihiisa o dhan inaad haysid baa laga yaabaa. Tiisa ha ku sheeginoo faraha ka qaad buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu yeeli doonaa ajar, dembigana wuu kaa dejin doonaa buu yidhi, ee dadka afkaaga ka ilaali. Wuxuu yidhi ninka kanoo hadlaya Abu Jura, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, laga bilaaba maalinkaas wax bini aadama iyo wax xayawaana wix Ilaahay abuuray oo aan aflagaadeeyey ma jirin buu yidhi. Allah ka dhigay xitaa ri walaa rati waxba kama sheegin buu yidhi. Waxay tilmaamaan haddana nabiga sal ly slam inuu xadiidkii saxiixa uu ku yidhi, Abu Hurayra uu warinayay: inakum laa tasacuuna annaasa biamwaalikum. Wardadow, dadka idinka xoole lama gaartaan. Qof walba hadduu yirahdo kana dollar sii, kana euro sii, kana in kun sii, kan 2000 sii, dadka ma wada gaari kartaan, ma wada deeqi kartaan. Walaakin yasachuhum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluqi. Laakiin dadka waxaad la gaari kartaan maxay? Akhlaaq wanaagsan iyo weji furfurnaan baad la gaari kartaan, oo qofka kaasoo horbaxaan u weji furno oo soo dhawey, akhlaaqdaada ha wanaagsanaata, taasaa kugu filan. Laakiin dadka oo dhan lalama gaari karo, shilin lalama gaari karo. Walidalika Qur-aanka waa tan: waquluu qawlan sadiidan. Haddaydan waxba aydan heli karin, quluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan dheh. Waima tucridanna canhum ibtigaaa raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran. Waxaa laga yaabaa inaad markaa shilin jaabka aadan ku hayn, mishaar aanu kuu soo dhicin, adigaba reynina iyo howlo kale ay ku sugaan, biilal tiro badan, wixii aadan bixin karin. Ninkan xaggaasuu telefoon ka soo diray, meeshaad ka dhihi lahayd: war adinku weligiin ma ladin biilaya oo shaqo kala himin dadka Afrika joogo, intaad dhihi lahayd, bal hadal wanaagsan oo qurux badan waxaad tirahdaa: insha Allah waa la khayri doonaa, laakiin hadda waxba ma jiraan. Haddaba aayaddu macnahaasay marka tilmaamaysaa. Walidalika culamadu, Cabdullahi bn Zubayr wuxuu yidhi: aayaddan maa anzala Allahu hadihi alaaya ila fi akhlaaqi innaas. Aayaddan Ilahay waxba kale kuma soo dejin, wuxuu kusoo dejiyey dadka akhlaaqdooda. Walidalika waxay tilmaami jireen dabcan markii aayaddan ay soo degto, Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu leeyahay: Jibriil baa aayaddan la soo degay nabiga sal ly slam. Ma hada ya Jibriil? Oo maxay tahay aayaddan? Wuxuu yidhi: isug buu yidhi, caalimkaan weydiin doona, bimacnaa rabb alcaalamiina jala wacalaa. Ilahay buu soo weydiiyey, mudduu maqnaa. Markaasuu yidhi: Maxamedo, waxaa laga wadaa Ilahay wuxuu Kuu sheegay ama uu ku farayaa dulmiga inaad iska ilaalisid. Qofkii wax kuu diidana wax sii, qofkii ku gooyana xiriiri. Bimacnaa waa maxay? Adna dadka ha gardaraysan, haddii wax laguu diidana wax bixi, haddii lagu gooyana xiriiri. Walidaalika ninkii nabiga sal ly slam inta u yimid yidhi yaa rasuul Allah, dabcan u sheegay yaa rasuul Allah, qaraabaan leeyahay, waan xiriiriyaa, way igooyaan, waan soo dhaweeyaa, iyagana way iga didaan, waan wanaajiyaa, way xumeeyaan. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay kunta kamaa taquul, hadalka saa u dhigaysa hadduu yahay wayba adag tahay, ilaan qofka markaad wanaajiso waxaa dabci ah inuu isna ku wanaajiyo. Arrinkaa qofka wuxuu la mid yahay buu yidhi fakaannamaa tasifahum arraml, inaad ciid u beegaysid oo kale la mid tahay. Markaasuu nabiga sal xadiidka wuxuu ku leeyahay oo kale, wuxuu leeyahay laysa almuwaasil, qofka dadka xiriiriya maha qofka markay dadka xiriiriyaan xiriiriya, ee qofka dadka xiriiriya waa qofka markay dadka gooyaan xiriiriya. Laakiin saxan saxan gud hadday tahay, maantuu ii yimid anoo u tagaya, wuu isiiya, waan siinaya, hadduu i diidan waan u qabanaya, taa maaha. Muwaasalada laguu sheegay waa maxay? Waa lagu gooyey xiriiri, waa lagu xumeeyey wanaaji, waa lagu caayay adigu qofka ka carabkaa marka ka ilaali. Intaa waa inta laguu sheegay. Wa ilaa qof kastaba wuu karaa sooma, bini aadamka oo dhan way u siman yihiin marka la wanaajiyo inuu ku wanaajiyo, dadka o dhan way samayn karaan taa, dadka o dhan way kari karaan. Laakiin waxaan la kari karin waa maxay? Qof intuu ku dulmiyey, adigu meel kaaga dhacay, wax kuu diiday adoo gaajaysan oo gacmaha intaad u taagayta wax kuu diiday, adoo maalin oo qaxa oo noocan ma tahriiba ayaad la soo hadashay, uu kuu diiday, maantaad meesha timid, ilahay jeebkaagu buuxiyey, isaga maanta kuu baahan. Waxaa la rabaa marka inaad mowqifka aadan dhihin shalayba waa lay xumeeyey, oo aadan maanta CV-gii hore waa inaad iska halmaantaa, taari x files oo dhan meel lagu tuuro, shalay baa lagu sameeyey, hadda ka hor ay ahaan jir, waxaas oo dhan iska halmaan. Idan wanaagga taasuu ku jira ay diintu ay sheegtay. Walidaalika shucarada way gabyeen waxay makaarim alakhlaaqi fi halaatin man kamulat fiihi fadalika alfata. Makaarim alakhlaaq lagu sheegay saddex un bay kusoo urursantay. Qofkii laga hela sooma qofka waa qof dhammaystiran. Ictaa'u man taxrimuhu, qofka wax kuu diiday inaad wax siisid. Waslu man taqtacuhu, qofka ku geeyo aad xiriirisid. Waalcafwu can man ictada, iyo inaad iska cafiso qofka ugu xadgudbo. Wuxuu marka nadmiyey aayaddan buu marka nadmiyey. Xataa waxay tilmaamaan ninka lagu magacaabo Sahl ibn Cabdillaah, nin aad iyo aad u xikmo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi nabiyullahi Muuse markuu la hadlay Allah subxana wa tacala, markuu Nebi Muuse la hadlay Jabalu Tuur, markuu iyadoo la jooga ayaa waxaa la weydiiyey buu yidhi Nebi Muuse waxaa la weydiiyey biayi shayin wasaak, ilahay muxuu ku dardaarmay? Waa lagula hadlay, kaliimullahi baa tahay, maxaa lagu dardaarmay? Wuxuu yidhi sagaal arrimood baa lii dardaarmay. Alkhashyatu fi siri waalcalan, inaan ilaahay ka baqo haddii dadka ila joogaan, hadday iga maqan yihiin. Wa kalimatu alxaqi fi alrida waalghadab, inaan xaqa aanan ka leexan haddaan caraysnahay iyo haddaan faraxsanahay. Waalqasdu fi alfaqri waalghina, in waxa aan bixinayo iyo xoolahayga iyo dhaqaalahayga aan dhexdhexaysto, ama aan waxhaysto xaaladan hodmanay ha noqoto, ama xaaladan ceyrto waxba aanan haysan ha noqoto. Ilaan qofka waxaa lagu yaqaan badana bini aadamka marka wax haystaanna waa dad marka xagga ay xagga u kala dira, marka kalena gacmo horsada, labada xaaladoodba. Wa amaranii an asila man qatacanii, wuxuu i faray qofka i gooyo inaan xiriiriyo. Wa uctiya man xaramanii, qofka noocan ma wax ii diidana inaan siiyo. Wa acfuwa can man dalamanii, qofka i dulminaya inaan cafiyo. Wa an yakuuna nutqii dikraa, markaan hadlayna inaan ilaahay un xuso. Wa samtii fikraa, markaan aamusanahay ilahay khalqigiisa ka fakaro. Wa nadrii cibra, markaan indhaha wax la raacayna aan darsi ka qaato. Intaasaa lay faray buy. Walidaalika nafs alkalaam nafs ka mid ayaa marka soo aroray. Idan macnaha waa maxay? Khud ilcafwa, dadka iska cafi. Walidaalika badanaa annaga badanaa waxaan ku mashquulnaa qofka markuu waxaan jecelnahay ilaahu yaa rabbi cafwan cafwan caftaasaan ku haynaa, innaka cafuun baa lagu haya. Adigu waxaad jeceshahay dembigaaga in la cafiyo. Ilahi subxaana wa tacaala khalqun wa ciyaalullah, ilahi subxana wa tacaala khalqigiisa waa in la cafiyo. Way adag tahay, waxyaabaha aad iyo aad uga adag waxaa ka mid a qofku dulmiyey in la cafiyo, way adag tahay. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha nafsadda cawaatifteeda in la muquuniyo oo la khasbo oo noocan ma xaaladdeena nabiga sal ly slam dulmiga la dulmiy bini aadam lama dulmin. Meeluu shalay ku dhasho masqut ra'sigaa laga saaray, isagii asxaabtiisa maal iyo maxasb waa laga eryaday, isagoo qaxa waxaa loo dhigay xagga diin almadiina munawara meeluusan oqoonin, wax kastaa lagu sameeyey, isagoo tukanaya mandheer dusha laga, wax kastaa lagu sameeyey. Wamaca dalik wuxuu soo istaagay yowma fatxi Makka alcaam athaamin, markii Maka la furtay, oo yidhi maada tadunnuuna annii faacilun bikum ya Quraysh, maanta maxaad iga filaysaan inaan idinku samayn doono? Iyagoo tartarsan bay waxay yidhahdeen waxaad tahay ibnu kariim, ibnu akhin kariim, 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 de wanaagga waad u dhalatay, asal baad u lahaan jirtay. Markaasuu yidhi haddaba maanta hadalkan idinku leeyahay wuxuu la mid yahay hadalkii nabiyullaahi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi laa tathriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum, maanta idiima haysta, iska dhaqaaqa, khalaas waan idin cafiyey.
Idhabuu fa antum ulaqaa, waxba laydima haysto. Idan waxay ka mid tahay waa meesha xataa marka ay daraaseynayaan nimanka westernka, markay daraaseynayaan Meccan period iyo Medinan period, nabiga sal alla alay slam taariikhdiis, markii fatx Maka la soo gaaro, Islamic conquest in the eighth Hijri marka la soo gaaro, waxay leeyihiin taariikhda lama hayo nin qaa'id ah ee isagu markaa hogaamiye ah, siyaasi ah, jundi ah, caskari ah, military successful ah oo ku guulaysa, wamaca dalika dadkii shalay waxaa ogeyd mariyey oo dagaalkii Badar dhacay oo kii Uxud dhacay oo intii dooyooyin is-eryasho ay dhacday, inta jeeroo la baacsada dhacday, wamaca dalika intuu soo istaagay adhabu fa antum ulaqaa, isagoo samayn kara tasfiyat alxisaabaat, la dhihi kara nimankaa lasoo qabqabto, inta ha la xiro, suu doon uu yeeli karo, massacre samayn kara, xasuuq samayn kara, wamaca dalika wuxuu leeyahy idhabu fa antum ulaqaa. Wuxuu leeyahy marka Maxamed wixiisa hadday ahayn wax aadana ku salaysan, nimankaasu ka argoosan lahaa, laakiin wixiisa waxay ahayn wax Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimid noocan ma. Qolyaha kalena markay rabaan inay risaaladana ay diidaan ba waxay dhahaan genius buu ahaa, cabqari buu ahaa. Waxay rabaan inay yidhahaan waxa dhama inay ku saleeyaan inuu ahaa highly talented, laakiin diin shaqa aanu ku lahayn. Laakiin waxaan leenahay waxyi baa ka dambeeya, waa waxyi wax marka keenay. Nabiga sal ly slam waxaa la faray haddana wa'mur bilcurfi, wanaaggana far. Bimacnaa qofka waad cafisay sooma, wanaaggan waa inaadan ka istaagin. Wanaagga inta la faray waxay ka mid tahay shayga alamru bilmacruuf. Haddana waxaa la yidhi aayaddu waxay leedahay waacrid can iljaahiliin, jaahiliintana faraha ka bixi. Maxaa yeele waxaa lagu yaqaan dadka muminiinta waxaa lagu yaqaan waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxaa lagu yaqaan hadday soo maray niman jaahiliina, salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin. Oo bimacnaa qofka jaahilka ka ah mabaadi'dan adiga aad xambaarsan tahay intuu ku dhibayaa badan, intuu ku qashqashaadaya badan, intuu kaa hor imanaya badan. Waacrid can iljaahiliin, waxba haddanaynina ka soco. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha nabiga sal alla alay wasalam la faray, laakiin waa darsi innaga inoo dhacayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay khud, qaado, alcafwa, cafiga qaado, wamur, far, bilcurfi, wanaagana far, waacrid, markaa ka jeesa, can iljaahiliin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin aayaddan waaba la nasakhaba. Maxaa lagu nasakhay? Aayat asayf, aayadii gadaal ka yimid, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim, aayadihii tilmaamaya halala jihaado markii hore ay ahayd. Laakiin aayaddan waxaa sida saxdaa inay sugan tahay ayaa saxa, oo bimacnaa in weli ay muxkam ay tahay, aan la nasakhin. Runtiina waxaana daliil u noqon kara xadiidkii Bukhaari ee laga wariyay Cabdullahi bn Cabaas. Wuxuu leeyahay Cuyayna bni Xisn ayaa wuxuu u yimid wiiluu adeer u yahay ee lagu magacaabi jiray Alxora ibn Qays. Alxora ibn Qays wuxuu ku jiray dadkii gaarka ahaa in Cumar bn Khadaab radi allahu canhu majlis shuurihiisa ku jiray. Cumar bn Khadaab baarlamaankiisa waxaa ku jira rag xul ah, dadka qur-aanka xifdisan ayuunbaa uu ka dhigan jiray la taliyaal, iyadoo aan loo eegeyn da-dooda, ama ha da-weynaada ama ha yaraada, muhiima waxaa muhiim qur-aanka Ilahay inuu xifdisan yahay, aqoonna marka uu leeyahy. Walidaalika Ibn Cabaas oo 7 jira iyo dadkaasaa meesha fadhin jiray. Waxaa dhacda marka waxaa u yimid nin marka ay kuma Cuyayn ibn Xusn ayaa yimid, Cuyayn ayaa yimid, waa nin marka adeerkii. Wuxuu yidhi yabna akhi, wiilkaygu buu yidhi, adeerkaan u ahay, hal laka wajhun cinda hada alamiir? Amiirka kam Cumar Khadaab buu ka wadaa, maadaama aad ka majliskiisa aad ku jirtid, nimanka majlis shuuraha baarlamaankiisa aad ku jirtid, kolley labadiin idinka is yaqaane, waxaan rabaa noocan ma inaad ninka kan ii weydiisid inaan soo boqon karo, bal igala hadal. Waayahay buu yidhi. Cumar Khadaab buu la hadlay. Cumar Khadaab waa u idma, wuu soo galay. Markuu meesha yimid wuxuu yidhi yabna Khadaab buu yidhi, war ina Khadaabo, maa tuctiina aljazl buu yidhi, horta waxba ma bixisid, cadaaladna dadka kuma xukmisid. Cumar Khadaab kelmaddaa yidhi maxaa maranaysaa? Cumar Khadaab intuu xanaaqay buu wuxuu ku sigtay ninkan markaa shaqadii laga qaban jiray inuu ka qabto, ul weyn oo agtaal, seefna uu xiray Cumar Khadaab radiallahu canhu. Xor oo ah nin yaroo meesha jooga, odaygan saa u qaylinaya reemiyigan oo adeerkii, intuu la hadlay Cumar Khadaab, yaa amiira almu'miniin, waxba ha xanaaqin buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi khud alcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin buu waina hada min aljaahiliin, adeerkeena jaahiliinta ku jira bilfaraha ka qaad. Cumar Khadaabna waxaa lagu yiqiin markii aayad lagu dul aqriyo ama xadiid uu maqlo, waxay dhahaan kaana waqaafan cinda kitaab illah, saa uma dhaafi jirin, markiiba fariinku qaban jiray, markiiba aayaddu qaatay. Waxay leeyihin marka culimmada, haddii aayaddanu ay mansuukh ahaan lahayd, Cumar bn Khadaab markii lagu dul aqriyey kadib markii Cuyayna uu saa ula hadlay, Cumar bn Khadaab aayaddaa kuma camalfalena, ma qaatan, wuxuu leeyahay aayaddan mansuukh way, muxkam maaha. Idan aayaddu inay muxkam tahay waxaa muujinaya atharkaasaa muujinaya biidn illahi subxana wa tacala jala wacala. Marka wuxuu leeyahay wa imaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo oo uu ku xodxodiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun, mid waswaasiya, fastacid billaah, ilaahay magangal, inahu Allah, fastacid billah, ilaahay magangal, Inahu Allah jala wacala samiicun, allihii maqlid badan, caliimun, cilmi badan. Ina aladiina kuwi ittaqow, Ilaahay ka baqay, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun mid wareegayo min ashaytaani, shaydaanka ka mida, tadakaruu, way xusuustaan, oo markiiba Ilahay bay xusuustaan. Faidaa hum waaba iyagoo, faidaa hum waaba goortaas iyagoo mubsiruuna arkaya. Wa ikhwaanuhum, ay wa ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta kuwa walaalaha la ahna, yamuduunahum, shayaadiintii qolyaha waxay ay kusii dirayaan fi lghayi, baadidii bay markaa kusii tarax tegsiinayaan. Uma markaa kadib laa yaqsuruuna aw laa yuqsiruuna, kama gaabiyaan. Ayadahanna waxay muujinayaan haddii ay dhacdo, ilaa nin kastoo innaga naga mida shaydaan baa ku lamaanaan. Shayaadiintuna waa ninkii yiri la-aatiyannahum, shaydaankii yiri wey, min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waa ninkii yiri hore iyo gadaal, midig iyo bidix, meelaan kaga imanin ma laha. Watanu Allah subxaana wa tacala uu yiri ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin. Idan inuusan nadaynin qur-aankaa sheegay. Haddaba haddii ay dhacdo nasqi hadduu bilowdo, waxay tilmaamaan luqada carabiga, waxaa la tilmaamaa annaqz, annaqz iyo annaqz, annaqz iyo annasq iyo alhamz iyo alwaswasa. Afartaa kelima isku macno. Waa whispering, markuu ku waswaasiyo oo bimacnaa wax kuu sheego. Nabiga sal ly sl xadiis wuxuu ku leeyahay ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra addami fadayiquu majaarihi biasawm, xadiidkii Bukhaari. Shaydaanku wuxuu maraa oo qofka bini aadamka uu ka maraa marinada dhiigga, meesha dhiiggaaga uu marayo ayuu shaydaanka maraya. Waswaaskiisa arag. Ee wuxuu yidhi nabiga sal fadayiquu majaariihi bisawmi, haddaba marinada uu shaydaanka uu marayo ciriiriya, oo bimacnaa isku day inaad xirtaan, waxaadna ku xiri kartaan soonka. Waxay dhahaan soonka qofka markuu soomay oo markuu ugu waswaas yaryahay, waswaaskiisa aad buu u yaryahay, shaydaankaa ku yar iyo waswaasintiisa, oo marka keliya salaadiisa toosto, oo marka keliya qalbigiisa nadiif u noqo, soonka cajaa'ibtiisa marka leeyahay. Xadiidka Bukhaari sida u muujinayo. Idan shaydaanku waswaas buu la imanaya. Walaalika xadiidkii Cabdullaahi ama saxaabatu rasul lah slam ba waxay dhaheen, nabigaa la weydiiyey, yaa rasuul Allah, ka waran bayna waswaaska, qofka waswaaska uu dareemayo? Markaasuu daaka maxdu liimaan, iimaanka la sheegayba waa kaas. Bimacnaa waa maxay? Yani qofka isagoo waswaaska uu ku jiro, programming kaga imanaya shaydaanka isagoo ku jira, buu haddana hogaanka dib usoo dhufanaya, shaydaanka ka dhegaysan maayo. Bal nabiga sal ly slam xadiis wuxuu ku yidhi shaydaanku midkiin wuu waswaasinaya, yani waa la waswaasinaya, oo bimacnaa idima dayn doono, su-aalo badan buu idin weydiin doona. Yaa abuura kan? Allah. Oo kan yaa abuura? Allah. Oo samada yaa abuura? Allah. Oo ardada yaa abuura? Allah. Oo adigaa ku abuura? Allah. Allah yaa abuuray buu ku dhihi doonaa. Interviewgiis wuxuu u socda, muxuu u socdaa? Allah yaa abuuray. Haddaba midkiin markuu shaydaan meesha uu la gaara buu nabiga sal ly slam, falyastacid billahi min ashaytaan arajiim, ilaha ka magan galo. Bal Allah subxaana wa tacala markuu leey walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka wuxuu kula marayaa dhowr tallaabo. Tallaabta ugu horeysa waa fakarka shayga, waa waswasa, waswaas baa kusoo gelaya markiiba. Waswaasku waa waxaa istira waxaan ma jiraan mise ma jiraan. Kadib iyadoo mangudub bay kusoo gelaysaa. Kadib shayga wuxuu soo gelay, haddana fakar buu isku rogaya, haddana wuu soo gelay shayga wuxuu noqonaya iraaduu noqonaya, haddana wuxuu noqonaya casiimuu noqonaya. Markaa kadib wuxuu fulinaya qofka. Idan marka meeshaa la arko waa marka uu leeyahay haddii waswaaska u yimaado acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa marka keliya qofka shaydaanku ka badbaadiya. Haddaba Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay laba qolou tilmaamay qofka dadka iyagoo muttaqiinta, ina aladiina taqow, dadka tuqaada Ilaahay ka baqaya, haddii shaytaan uu taabto maxay sameeyaan? Markiiba waa isgartaan, hogaankay dib usoo dhuftaan. Marka daa'if qiro kale oo dayf baa jira. Dayfka waa wixii hurdada qofka uu ku arko. Daa'ifna waa marka shaydaan wareegaya, sida waxa daa'if uu tawaaf u sameynayo, shaydaanka wareegaya. Hadday arkaan tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Faidaa hum mubsiruun waa maxay? Markii wuxuu leeyahay ruuxan shaydaan buu ahaa, shaydaan baa waxaan ka dambeeyey, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fadhiga aan tagay kelimadda inaan ku hadla ma ahayn oo dad akhyaaraan la fadhiyey, ha bimacnaa hadalka reactionka aan bixiyey inaan saa sameeya ma ahayn. Waa aragtay qofka, waa tan wili Alxasan Albasri, qofka muuminka waa qofka nafsadiisa marba la xisaabtama. Saciid bin Jubayrna markuu fasirayo oo leeyahay alnafs allawaama, wuxuu leeyahay waa nafsadda mar walbaba noocan maa qofkeeda ku dhegan oo leh war hadalkaa inaad meesha ka sheegta maaha, war jawaabtaa inaad bixisid maaha. Wadaalika badanaa waxaa dhaca markii meel la isugu yimaado, hadal adoo isleh si quruxsan u hadal baa kelmad aan munaasib ahayn meeshay kaa soo baxsanaysa. Kadibna kelmaddu waxay noqonaysaa kelmad taariikhiyan musajala noqota, adna caar kuu noqota ilaa yowmi alqiyaama. Walidalika waxay samayn jireen salafi hadi lumma, intaan meesha la tegin acuudu billahi min ashaytaan rajiim bay dadku dhahaan.
Wa fii nafsi alwaqt waxaa la badiya astakfirullah iska la badiya si Ilaahi subxana wa tacala kelimadda saxda ah uu kugu duwo. Walidalika waqul licibaadii yaqulu alatii ha hiya axsan, addoommadeeda u sheeg markay hadlayaan hadalka kiisa quruxda badan ha mirteen, ka ha doorteen. Limaada? Ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Maxaa yeele shaydaan baa ilan hadalku mar hadduu margi uu noqdo amuu saa ula jeeday, adaa lagula jeeday hadalka, adaa si markaa aduu kugu dhaga hadlayay, aduu kuu jeeday, maaragtay ma adaa saa u dhag weyn, iska celi ninka inuu ku dhahay u badanta. Idan ina ashaytaan yanzaqu baynahum bu Allah subxaana wa tacala le. Haddaba maxaa looga badbaadi karaa? Fastacid billah. Idan acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa dawada ugu fiican ee qofka marka uu heli karo. Hadda kahor nin salafka ka mida ay wuxuu lahaa arday ardadiisa ka mida, wuxuu yidhi ka waran, wuxuu yidhi ka waran haddii shaydaan uu kuu qurxiyo xumi, hadduu kuu qurxiyo, markaasi waan la jihaadaya oo kugu soo laabtay, ka waran buu yidhi. Haddana waan la jihaadaya buu yidhi. Haddana waan kugu sugo rali, waan la jihaadaya buu yidhi. Markaasuu yidhi su-aashuu u bedelay, wuxuu yidhi ka waran haddii aad soo martid buu yidhi meel ama ey baad soo martay ama neef arya ama wuxuun baad soo martay ka mida dawaabtan dhulka maraysa, ka waran adoo meesha maray ama adoo arigaaga wata haddii ey uu kugu qayliyo, ka waran markaas maxaa samaynaysaa? Markaasuu yidhi waan la dagaalamaya, qore baan qaadanaya, waxbaan qaadanaya. Wuxuu yidhi uu soo rogaal celiyey, dhagax baan ku tuuray oo kugu soo noqday, dhagax baan ku tuuray oo kugu soo noqday, uu kaa hari waayey, maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi marka waxaan la hadlayaa buu yidhi qofka eygan iska leh, rabbulkilaab, yani qofka iska leh baan la hadlaya, waxaan leeyahay iga celi. Haddaba wuxuu yidhi shaydaanku bimacnaa maantana inaad dhahday shaydaan waan la dagaalamaya way adagta, laakiin waxaa kula dagaalami karta aduu yidhi acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, Rabbiga abuuray shaydaanka kan inaad ka magangeshid mooyaane si kaloo kugu daynaya markaa male. Idan shaydaan dawadiisa waa meeshaa. Watuu nabiga sal lla lay slam yidhi midkiin markuu xanaaqo oo xanaaqo ha yidhahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xadiidkii Salmaanna soo maray. Ilahay marka wuxuu yidhaha dadka tuqaada haddii shaydaan uu tahay fa idaa hum mubsiruun wa ikhwaanuhum yaa loola jeedaa. Marka culimmadu waxay leeyihiin calaa aaraa kala duwan, laakiin wa ikhwaanuhum aan soo gaabsanno, wa ikhwaanu shayaaiini, shayaadiinta kuwa walaalahood ah. Ilan qur-aanka wuxuu yidhi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, qolyaha extravagancyga oo lacagta saa un u bixiya ee aanan iyagu xisaabtaminoo meel Ilaahay aan ugu talagelin uun ku bixiya, waa tan lagu tilmaamay shayaadiin bay la dhasheen baa la yidhi. Idan Allah marka waa ikhwaanu shayaaiini, shayaadiinta walaalahood, yamuduunahum waxay ku tarax tagsiinayaan, waa shayaadiintiiba waxay samaynayaan, ilan kuwan way la dhasheenoo bini aadamka walaalahood isku baab weeye, zinadii baa ka wada dhexaysa, sariqadii baa ka wada dhexaysa, qatligii baa ka wada dhexay, wixii baa ka wada dhexaysa, sooma. Yamuduunahum waxay aad iyo aad ugu tarax tagsiinayaan fi lghayi baadidii, yacni waxay isku dayaan inay meel ka tuuraan, jar ka tuuraan, qar ka tuuraan, laakiin qofka taqiga kama tuuri karaan. Markiiba wuu dareemaya, indhuhu kala furaya, war shaydaan baa duufsaday, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war xoolo shaydaan baa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin kale waa maxay? Waxaad arkaysa isagoo shaydaan uu milkiyey oo meel markaa ka tuuray. Thumma laa yuqsiruun, kadibna markaa ma soo laabtaan, dib dambe uma soo laabtaan oo shaydaan baa la tegey. Wuxuu noqonayaa mid markaa shaydaan uu duufsaday, macnaha marka in loola jeedo ama in laga wadaba ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi, oo qolyahan bimacnaa thuma laa yuqsiruuna in la yidhahdo marka thuma laa, qirada kale haddaan aqrina ka wada thuma laa yuqasiruuna, shayaadiinta markii qofka kan ay duufsadaan oo meel ay ka tuuraan oo haadaan ka tuuraan, laa yuqasiruuna kama gaabiyaan inay meel cidlaa ama meel fog kaga soo tagaan, uma joojinayan qirada markaad aqrisid. Marka wa ikhwaanuhum ay ikhwaanu shayaaiina, shayaadiin walaalahood, yamuduunahum waxay aad iyo aad ugu sii fogeynayaan kuwa iyaga la dhashay oo aadanaha ah, fi lghayi baadidii bay kusii fogeynayaan. Thuma laa yuqsiruuna markaana ma soo laabtaan kuwa. Waidaa lam ta'tihim, waxaa la gala arrin kale marka, waidaa lam ta'tihim haddaadan ula imanin biaayatin aayad, qaaluu waxay leeyihin Maxamedow lowla jtabaytaha, hal lajtabaytaha, ma adiga alifatid aayadahan mar walba adna Ilaahay rabbigaaga weydiisa ama adiga waa samayso. Yani ijtabayta culimada min alistifaa waa doorasho, ama ijtabayta ikhtalaqtaha maad adiga abuuratid oo been abuur maad samaysid, ama ijtabaytaha maad rabbigaa intaad u tagto waxaa dhahdaa aniga waxaan rabaa oo aan dooran lahaa aayadda oo saa ah in markaa samada laga soo dejiyay xidigaas, ama waxaan rabaa laba malagoo magacooda saa yaha aad ii keentid inaad soo dejisid, adiga dooro. Lowla ijtabaytaha, hal ijtabaytaha, maad adiga dooratid. Qul waxaa tidhahdaa inamaa attabic, anigu waxaan raacayaa uun maa yuuxaa ilay, waxa la ii waxyoodo, min rabbi, rabbigayga xaggiisa, ani waxyi baan ku socdaa. Haadaa kanuna basaa'iru waa duruus, waa aragtiyo oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, yani waa wax, yani wax lagu arko wey. Basaa'irta waxaa laga wadaa ay maa yubsaru bihi, wax lagu arko oo rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye, liqowmin buu hanuun u yahay, naxariisna u yahay, yu'minuuna rumaynayo.
Waidaa quri'a, haddii la aqriyo, alqur'aanu, qur'aanka haddii la aqriyo, fastamicuu, dhegaysta oo u dheg raariciya, lahu, qur'aanka, wa ansituu, wa ansituu, aamusa, lacalakum turxamuuna, sida laydinku naxariisto. Idan qur-aanka Ilahay marka la aqrinayo oo kitaabullahi meesha uu joogo oo aqrintiisa la aqrinayo, qofku inuu dhegaysto wey. Marka istamaca, samica, istamaca, farqi baa udhexeeya. Samica wuu maqlo wey, istamaca wuu dhegaystay. Iftacal markay ku timaado wuu dhegaysta wey. Haddaba qur-aanka dhegayso oo wa ansitu, aamusa. Ayaddan waxay muujinaysaa fi athnaa'i qiraa'ati alqur'aani, marka la aqrinayo, in la aamuso. Culamada marka waxay leeyihin ayaddan maxay ka hadashay? Qaar baa waxay leeyihiin ayaddan waxay ka hadashay salaada. Waxaa laga wadaa salaada marka qur-aanka la aqrinayo in la dhegaysto. Qaarna waxay leeyihin maya, mushrikiinta caaday lahaan jireen, marka qur-aanka la aqrinayo bay buuq ku furi jireen. Watan qur-aanka uu leeyahy: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Gaalada waxay yidhahan qur-aankan dhegaysanayna, walgaw fiihi, ku yooma, buuq ku fura, tashwiish ku fura, lacalakum taglibuun, idinka adkaanaya, in markaa loola jeeda. Qaar waxay leeyihin maya, ayaddu waxay ka hadashay khudbatuljumca. Marka khudbatuljumca la aqrinayo in la aamuso. Taana alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahy khudbatuljumcaha afar ama laba aayadood aayad in lagu soo qaata laga yaabo, ayadu ma badna aayadaha qur-aanka lagu aqrinayo, inta kale waa hadal iyo xadiid. Marka ma noqon karto khudbad jumca, laguma fasiri karo. Waxay ahaataba, waxaa kaloo lagu fasiray culimmada ay tilmaameen in la leeyahay oo masaladii hadda aanu tilmaannay in loola jeedo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Waagii hore waxaa jiri jiray inta aan la reebin ku hadalka lagu dhex hadlaya salaada. Waagii hore salaadda waa lagu hadli jiray. Marka la tukanayo mid baa imanaya saxaabada ka mida, wuxuu leeyahay: hadda meeqa ragca tukateen, saddex mise afar? Markaasuu leeyahay laba, laba harsan. Waa la iska sheekeysan jiray marka, oo ma aragtay salaada goormay dhammaan doontaa iyo yani sheeke iska caadi, imaamku ma dhammayn doonaa iyo waa la warrami jiray. Kadib baa waxaa la soo dejiyey ina fi salaati la shughla, salaada arrin bay leedahay, lama hadli karo, hadalka waa la diidaa, mamnuuc buu noqday marka in la hadla salaada dhexdeeda. Marka laga bilaabo waqtigaaba waxa la waidaa quri'a alqur'aanu, oo salaadii, fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Tafsiirkana marka waa la geliyey, culamada qaarkood ay ku fasireen. Waxay ahaataba qur-aanka marka la aqrinayo qofki inuu dhegeystaa habboon. Xitaa haddii cajalad ay kugu jirto, isku day cajaladda ayadoo ay kugu jirto ama CD-gii ama MP3-gaaga oo kale adoo dhegeysanaya oo kale, MP3-ga oo kale, isku day haddii ay noqoto inuu qof kula hadlo ama telefoon uu kuu soo dhaco ama ay noqoto inaad qof la hadashid, horta qur-aanka aayadda intuu ka dhammaystiraya, bal aayadda lacalakum tuflixuun, lacalakum taglibuun, lacalakum, horta aakhirka hala gaaro. Markii la gaaro kadib dami hadal. Qur-aanka oo haafa oo aayaddu haaf maraysa ha goynin, aayaddu haaf maraysa ha goynin. Waxay ka mid tahay aadaab alqur'aan. Qur-aanka waxay ka mid tahay marka la dhegaysanayo oo kale, yani bimacnaa oo la shidoo kale, inaadan hadlin, inaadan hadlin, ama qur-aanka ha la damiyo, in la wada sheekaysto oo la garto qur-aanka la damiyo. Laakiin qur-aanka oo shidan meesha in la sheekeeyo ma cajalad inta la iska shida, CD la shida ama computerka inta la geliyo xun lagu tuuro oo qaari quraada ka mida inta la shido, dadkuna ay howlahooda kale ku jiraan, waa laga fiican. Ama in markaa la yidhahdo waxaan qur-aanka waxaan ku shidanaa suurat albaqara, oo islaantiina ay telefoon ku dhegan tahay, telefoon buu ka hadlay, qur-aankana uu shidayn, ciyaalkuna say doonaan, ta waa laga fiican yahay. Marka qur-aanka waa in la dhegeysto marka la aqrinayo. Idan hadalkaas innaga dhan wuu noo dhacayaa. Wa ansituu, marka aamusa, ilaa allahuma wax adiga kaa fog waa la gartay, waxba aadan ka qaban karin, wixii la mida. Idan macnaha waxay ka mid tahay aadaab alta'adub maca alqur'aan wa kalaam Allahi jala wacala. Jala wacala haddana wuxuu leeyahy: wadkur, xus, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda ku xus, tadarucan ay mutadarican xaalaa tahay kii Ilahay isu bihin bihinaya, wakhiifatan ay khaa'ifan xaalaa tahay kii baqaya, wa duuna aljahri, qayla la-aano, min alqowli, oraahdiya, bilguduwi, aroortii xus, iyo wal aasaali, galbihi, walaa takun, ha ahaani, min alghaafiliina, kuwa dhohan ha ahaan. In yar waxaa laga soo hadlay shaydaan baa laga soo hadlay. Idan qofka khaflada ay hayso waa qofka shaydaanka ula tegay. Idan carabkaaga mar walbaba ha noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacala xusa. Culimada marka waxay leeyihin ayaddan waxay muujinaysaa in laga hadlayo ducadii Ilahay subxana wa tacala. Marka Ilahay la baryayo inuu qofku isku dayo laba arrimoodba: ducada inay ka muuqato qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala u khushuucayo, baqdin oo Ilahay subxana wa tacala isu bihinbihinayo, waxaan Ilaahay uu weydiisanayana inuu yaqiinay inuu heli doono, wa fii nafsi lwaqti haddana aan kor loo qaadin. Saasaa habboon bay dheheen. Ama haddii salaada ay tahay salaad haddii laga wadana, salaad waa la garan karaa oo qur-aanka waa tan uu tilmaamay fi aakhiri suurati alisraa, bayna dalika sabiilan, dhex mar, korna ha ku dhejinin cirka, hoosna ha u dhigin. Haddana xuska Ilaahay baa la isfaray, laba waqti baa la isfaray, aroortiina waa la isfaray, Wabil aasaali galbihina wixii ka dambeeya, yani maa bacda alcasr ila alghuruub inta laga gaaro, oo awqaadda loo baahan yahay qofka inuu xuska Ilaahay uu badiyo, waana awqaad ahamiyadooda markaa leh oo markaa nusuustan ay tilmaantay. Jala wacala wuxuu yihi: ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, isma weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, waa malaa'igtii. Wayusabbixuuna, waxay hufaan, hu Allah subxaana wa tacaala, walahu, Ilaahay bay yasjuduuna, u sujuudaan. Tanna malaa'igtaa la tilmaamaya. Malaa'igta shaqadooda waa maxay? Horta Ilaahay bay ag joogaan. Number 2, istikbaar ma yaqaana, isma weynaysiiyaan. Ta saddexaad, tasbiix bay ku mashquulsan yihiin. Tan afaraad, Ilahay bay u sujuudaan. Idan sujuuddaas waana shaqadooda. Yani mathalan tasbiixna sida nafaska annaga naga soo baxo, hawada aanu qaadanayno, aanu sii daynayno, sida aynan uga maar aynan u dareemin xataa culays bay haddana ay tahay marka iyaga Ilahay subxana wa tacaala xusayaan ama Ilahay u tasbiixsanayaan. Aayaddan marka waa aayaddii ugu horreysay Baqara marka laga soo bila inta laga soo gaaro sujuudu tilaawihii. Culimmadu marka jumhuurulculamaa meeshan marka la joogo in qofkii sujuudu tilaawo uu la dhaco, sujuudu tilaawaha Qur-aanka ku jira bacdu alculamaa waxay leeyihin ilaa 15 bay gaarayaan. Kow waxaa ka suuraddan hadda aan ku jirno sujuudu tilaawaheeda oo ah marka Qur-aanka uu ku yimaado meesha xariiqan aad arkaysaan, qofka inuu sujuud ula dhaco ilaa laga gaaro suurat Alcalaq laga gaaro, bimacnaa laga gaaro Iqra, Baqara, suurat Alacraaf laga bila ilaa Iqra inta ku jirta 15. Bimacnaa markay sida ay leeyihiin culimmada qaar baa waxay leeyihin waa 16oo waxaan raacin lahayn aayadda ku jirta wakun min asaajidiin ku jirtaa la raacin 16 qaar baa ka dhigay. Qaar waxay leeyihin waa 14 keliya ayay aaminsan yihiin inay tahay. Qaar waxay leeyihiin 11 weyo, waxay meesha ka saareen suurat Alxaj midda labaad, ila laba sajdaa ku jirta, midda labaad bay tuureen iyo saddex ka mid a suwartii mufasalkii ka saareen. Qaar waxay yidhahdeen 11 waxaan ahayn kuma jirto oo suurat Alacraaf 1, Alracd 2, Annaxl, suurat Alisraa, suurat Maryam, suurat Alxaj, Asajda, bimacnaa la tilmaamay hadda aan tilmaamayno, Alfurqaan, suurat maaragtay suurat Sulaymaan, suurat oo ama suurata Naml lagu magacaabo oo aan tilmaamayno, iyo suurat Saad iyo sajdoonta ku jira xawaamiimta, intaabaa loo sujuuda. Qaar waxayna waa 10 oo waxay tuureen aakhir suurat Alxaj waxaa ku jira, suurat Saad waxaa ku jira saddex mufasalka ka mida. Qaar waxay dhaheen waa afar keliya oo Alif Laam Mim Tanziil oo ah iyo Xaamiim Tanziil iyo ma aragtay Najm iyo Calaq bay tirsadeen. Waxay ahaataba intaa waa mawaadiic ikhtilaafaat baa jira fima bayna alqura intee lagu sujuudaya. Haddaba waxay isku khilaafeen sujuudu shukrigu, sujuudu tilaawahu ma waajiba mise waajib maaha. Alimaam Malik waa Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waajib maaha, Abu Xaniifana wuxuu qabaa inuu marka waajib uu yahay. Haddaba ma qasab baa marka la sujuudayo inay weyse i dhowran tahay? Jumhuur alfuqahaa waxay qabaan in weysada daruuri ay tahay oo shuruudeeda ay ka mid tahay. Fi xiin alimaam Albukhaari sanad Ibn Cumar laga warinayay uu leeyahay Ibn Cumar kaana yasjud calaa gayri tahaara, isagoo weyse aanay u dhowrnayn buu sujuudi jiray, oo bimacnaa sujuuddaas wuu dhacaya. Bimacnaa anaa aqrinaya, haddaan meesha ku imaadan waan sujuudaya, haddii qofka ay ag fadhiyo imaqlayo isna inuu markaa sujuuddii ula dhaco waxay ka mid tahay sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam, iyadoo faahfaahsan oo afarteeda gees runtii mowduuca aad iyo aad u ballaarsanna wuxuu nagu soo maray Atibyaan fi culuum alqur'an lilimaam Nawawi markaan soo marin. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.